War degdega daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Cagjar oo qaaday tilaabo ugu sii daraysa xiisadda ka taagan deegaanka Dacwaley, isagoona iska fogeeyey in ay dad shacaba ay ku laayeen deegaanka Dacwaley. Haddaba daawade, waxaan rabaa madaxweynaha dhowr qodob uu ka hadlay ayaan rabaa in halkan kugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso. Adig ahaan maxay kula tahay dagaalkii ka socday deegaanka Dacwaley inay qaldanaayeen dowlad deegaanka iyo weliba sidoo kale kuwa dadka deegaanka? Ilaa dhammaadka muuqaalka in la dhammayso, qaybta hoose commentska aad aragtidaada noogu reeb. Mahsanid. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid. Sidoo kale haddii dhanka YouTube-ka aad iga daawanaysid, isagana waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid. Dhanka page-ka waxaan kaa codsanayaa isna inaad isagoo markaasi like garayso, aad soo follow garayso, si halkan page-kan ugu gaarno 80,000 oo keliya, wax yar ayaa nooga dhiman. Dhanka YouTube-kana inaan gaarno markaasi 2,000, wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Mahasanidiin. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Cagjar ayaa markaasi si kulal uga hadlay arrimihii maalmihii lasoo dhaafay ee ka taagnaa ee deegaanka Dacwaley. Mar uu warbaahinta ula hadlayey, waraysi dheer markaasi laga qaaday, ayuuna markaasi dhowr qodob uga hadlay, isagoona markaasi sheegay in dowlad markaasi dowlad deegaanka aysan marnabo qaldaneen oo iyaga markaasi lagu soo duulay. Sida uu sheegay madaxweynaha ayaa markaasi su-aalo kala duwan la weydiiyey. Waxa uu markaasi sheegay in markaasi deegaanka Dacwaley dagaalka ka socday uu ahaa mid markaasi iyaga duulaan lagu ahaa, taasna ay keentay in iyagu iska caabin ay sameynayeen, sidaasina ay markaasi ay kula dagaalameen ciidanka Liyu Belis ayaa markaasi dagaalka inta badan ay markaasi la dagaalamayeen dadka deegaanka ee Dacwaley. Sidoo kale waxa markaasi su-aalaheed la weydiiyey in dad markaasi shacab oo aan waxba galabsan oo maata ah inay ciidamada markaasi dowlad deegaanku ay ku laayeen. Markaas ayuu ku jawaabay in ciidamada markaasi aysan laaynin dadka deegaanka oo ay markaasi ay laayeen ama markaasi ay la dagaalameen maleeshiya uu markaasi uu ku sheegay, iyadoona hal qof marka laga tago sida uu isaga sheegay mooyaane inta kale waxay ahaayeen kuwa duulaan ku ah dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona sheegay in markaa haddii ay noqoto in iyaga lasoo weeraran ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Maalmihii dambe deegaanka Dacwaley ayaa ka taagneyd xiisad markaasi oo ay markaasi u dhexeysay dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona halkaasi khasaarooyin kala duwan ay markaasi halkaasi ka dhaceen. Inkastoo hadda waqtigan aan kula hadlayo uusan wax dagaala uusan ka soconin, haddana marba marka kasii dambeyso waxaa la filan karayaa dagaal inuu ka qarxo, maadaama weli ay xaaladdu aysan markaasi xal laga gaarin. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa markaasi fariin uu diray in haddii ay joojin waayaan dagaalka ama dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan deegaanka Dacwaley ay sii ahaan doonto in ay markaasi ay kala wareegaan. Sidoo kale dadkan uu sheegay in ay markaasi ay qeyb ka yihiinba ama markaasi laska soo hordhigayo kooxda Al-Shabaabna ay ka dambeyso in dowlad deegaanku ay mar walba ay soo weeraraan, taasna uu sheegay inaanay markaasi laga yeeli doonin. Dadka shacabka ayaana markaasi dagaal xoogan ay la galeen dhanka iyo dowlad deegaanka, iyadoona halkaasi khasaarooyin kala duwan ay ka dhalatay, iyadoona dagaal laba maal markaasi maalmo qaatayna uu ku socday gudaha deegaanka Dacwaley. Xaaladda ayaa hadeertan ah mid degan, balse madaxweynuhu ayaa markaasi xaaladda cirka kusii shareeray kadib markii uu sheegay in dadka uu la dagaalamayo ay yihiin dad maleeshiyada oo aysan ahayn dadka deegaanka. Haddaba daawada, adigaan dagaalkii ka socday Dacwaley yaa qaldanaa is leedahay? Ma dadka deegaanka oo maleeshiyaadka lagu tilmaamay ayaa qaldanaa, mise waxaa qaldanaa maamulka ee dowlad deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidanka Liyu Bolis? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaase si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid, sidoo kale YouTube-keena aad soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawadayaal, mahadsanidin.